Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland iyo dalka Maraykanka oo la filaya inay yeeshaan heshiis difaac. Madaxweynaha dalka Soomaaliyana waxa uu booqasho ku tegay dalka Kenya. Dowladda Tansaaniya oo baadhaysa cudur cusub oo dalkaasi ka dilaacay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Bidenna waxa uu sheegay in ay Falastiin ay u qalanto in ay noqoto dal madax bannaan. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorkaroon warkeen. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenoo fidsan. Xukuumadda Somaliland ayaa soo dhoweysay xeerka difaaca qaranka Maraykanka oo golaha wakiilada Maraykanku wax kabedel ku sameeyey si loo waafajiyo xidhiirka difaaca oo dhex mara Somaliland iyo Maraykanka. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa lagu sheegay inay Somaliland u sacabatumayso wax kabedel xeerkan oo golahu ansixiyey Khamiistii shalay. Waxaana lagu yeedhay: Jamhuuriyadda Somaliland waxay u sacabatumaysaa meelmarinta golaha wakiilada Maraykanka ku sameeyeen xeerka ogolaanshiyaha in wasaaradda arrimaha dibaddu ay samayso cilmi baadhis iyo ka warbixin xidhiidh ammaan oo ay yeeshaan Maraykanka iyo Somaliland. Xeerkan ayaa sahlaya in Maraykanka iyo Somaliland ay ka wada shaqeeyaan in Maraykanka iyo xulafadiisu ay helaan albaab ay ka galaan Geeska Afrika si looga hortago joogitaanka Iiraan ee gacanka Cadan, saamaynta Shiinaha ee sii kordhaysa, la dagaalanka argagixisada, tahriibinta dadka iyo xayawaanka iyo hubka. Waxaana la horumarin doonaa ganacsiga. Wakiilka Somaliland ee Maraykanka Bashiir Goth ayaa isna soo dhoweeyey ansixinta xeerkan, isagoo golayaasha sharci dejinta Maraykanka ku booriyey in ay gacan ka geystaan dhaqangalkiisa. Waxaanu yidhi: waxaan ku dhiirigelinaynaa aqalka wakiilada iyo odayaasha in ay dhammaystiraan hirgelinta tallaabooyinkan waxa dhisaya, sidoo kalena ay wasaaradaha arrimaha dibadda iyo difaaca kala shaqeeyaan cilmi baadhis wakhti ku qabsoonta oo horseeda horumarinta danaha la wadaaga ee labadeena dimuqraadiyadood. Somaliland iyo Maraykanka ayaa la filayaa inay dhowaan yeeshaan xidhiidh ammaan kadib booqashadii madaxweyne Biixi uu ku tegay Washington bishii Maarij. Waxaa bilowday dadaallo uu Maraykanku ku doonayo inuu heshiisyo difaac iyo diblomaasiyadeed kula yeesho Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaadhay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo ay booqasho rasmi ah uga bilaamatay, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta la kulmi doona dhiggiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Labada madaxweyne ayaa yeelan doona wadahadallo dhinacyo badan taabanaya, iyaga oo xoogga ku saari doona sidii loo xoojin lahaa iskaashiga ee xidhiirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal, sida ay sheegtay Villa Soomaaliya. Ayaa ahmiyad gaara siinaya in danta shacabka Soomaaliya lagu raadiyo iskaashi iyo wax wada qaybsi, taas oo horseedaysa horumarinta hanaanka iskaashi ee labada dowladood iyo danaha isku dhafan ee ka dhexeeya labada shacab ee deriska ah, waxayna adkaynaysaa xasiloonida horumarka iyo wada noolaanshiyaha shucuubta gobolka, ayay tiri Villa Soomaaliya. Xasan Sheikh ayaa inta uu ku sugan yahay Nairobi waxa uu sidoo kale kulamo kala duwan la yeelan doonaa jaaliyadda Soomaaliya ee ku dhaqan dalkaasi, sida ay sheegtay madaxtooyadu. Socdaalkan ayaa ah kii afraad ee dibadda ah ee uu baxo madaxweynaha dalka Soomaaliya tan iyo markii dib loo doortay 15-kii Mey 2022. Waxa uu hore u booqday dalalka Imaaraadka Carabta, Turkiga iyo Eritrea. Dowladda Tansaaniya ayaa sheegtay inay baadhitaan ku samaynayso cudur cusub oo ka dilaacay koonfurta dalkani. Cudurkani ayaa dadku ku sababeeyey xumad daran iyo dhiig sanka ka yimaada, iyadoo mararka qaarkoodna uu keeni karo dhimasho. Madaxweynaha dalka Tansaaniya Saamiya Suluuxu Xasan ayaa sheegtay in cudurkan uu haleelay dad fara badan. Waxay intaa ku dartay madaxweynaha Tansaaniya in goobta uu ka dilaacay ay ahayd kayn. Kaymahani markii ay burbureen ayaa duurjoogtii ku nooleed waxay u soo hayaameen dhanka iyo magaalooyinka, iyagoo haatan dadka ku haya dhibaatooyin. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa maanta oo Jimco ah sheegay in Falastiin ay u qalanto inay noqoto dal madax bannaan, shaqayn karta oo sii jiri karta. Wuxuu hadalkan ku soo qaatay khudbadu ka jeediyey kadib kulan uu hogaamiyaha Falastiin Maxamuud Cabbaas kula yeeshay daanta galbeed ee ay Israa'iil haysato. Madaxweyne Biden ayaa mar kale ku celiyey sida ay Maraykanka uga go'an tahay in xal loo helo dhibaatada u dhexaysa Falastiin iyo Israa'iil. Wuxuu sidoo kale sheegay in dadaalada la isku keenayo labada dhinac ee wadahadallada nabadeed ay sii socon doonaan, inkastoo dhowaan ay rabshado dhaceen. Dadka Falastiiniyiinta hadda waxay dareemayaan xanuun, waan dareemi karnaa murugadaada iyo niyad jabkaaga, ayuu yidhi madaxweyne Biden. Laba dowladood oo labada shacab ah oo labaduba dhulkan ku leh xidido qoto dheer oo soo jireen ah oo isku dhinac nool Iyagoo haysta nabad iyo amni. Madaxweynaha Maraykanka ayaa hogaamiyaha Falastiin kula kulmay magaalada Baytulaxam ka hor intii uusan u dhoofin dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo uga qayb galayo shirmadaxeed muran badan dhaliyey. Abbaas ayaa dhankiisa sheegay in furaha nabadda ee gobolka uu ku xidhan yahay soo afjaridda qabsashada Israa'il ee dhulkeenna. Waxa uu sheegay in Israa'iil aysan sii wadi karin in ay u dhaqanto sidii waddan ka sarreeya sharciga, wuxuuna sheegay in kuwii dilay wariyihii Falastiin ee haystay dhalashada Maraykanka ee Shireen Akleh ay u baahan yihiin in lala xisaabtamo. Wariyuhu waxay la shaqaynaysay telefishinka Aljaziira. Maamulka Falastiin oo ka gadooday siyaasaddii madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa hakiyey xidhiirkii kala dhexeeyey dowladdaasi. Biden waxa uu hadda isku dayayaa inuu dib boodhka uga jafo xidhiidhkaasi. Wuxuu yidhi, haddii shuruudihii aanay weli ku habboonayn wadaxaajoodka, ma dayici doono dadaalka la iskugu keenaya labada dhinac. Waxaa la filayaa inuu ku dhawaaqo taageero dhaqaale oo uu siiyo Falastiiniyiinta, balse ma jiro qorshe dib loogu bilaabayo wadahadallada nabadda ee Falastiin iyo Israa'il. Biden ayaa gelinkii hore ee maanta booqday bariga Qudus, halkaas oo kormeeray cisbitaallo. Wuxuu ballan qaaday 100 milyan oo dheeraad ah oo lagu taageerayo cisbitaallada ku yaala bariga Qudus, taasoo qayb ka ah ballanqaad sannado badan socday oo lagu gol leeyahay in lagu caawiyo adeegyada caafimaadka ee Falastiin. Hogaamiyaha Falastiin Maxamuud Cabbaas ayaa sheegay in Falastiiniyiinta ay ka dhur sugayaan tallaabada Maraykanku ku doonayo inuu dib ugu furo qunsuliyaddii Maraykanka ee bariga Qudus, ururka xoreynta Falastiin ee PLO in laga saaro liiska argagixisada iyo in dib loo furo xafiiskii wakiilka Falastiin ee Washington. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteena wareyntan warkan warka xiga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.